Habargidir caawa war baan u sidaa. Anugu qabyaaladda ma qoro, jufada Habargidirna ma kala qabyaaladeeyo, inaan kala qabyaaladeeyana ma diidayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo Hawiye o dhanaan dhabarka ku wataa. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud keliyaan diiday. Hawiye sidaan u difaaci jiraan u difaacayaa, qawaariijta sidaan ula dagaala jiraan ula dagaalayaa. Laakiin caawa fikirkaan wado iyo mabda aan wado qoys gaaraan u wadaa. Ha ka caron haddaa garabkayga taana sheergaree, haddaada garabkayga ahayn ha sheergareen. Dowladda Galmudug sidaan wada ognahay Nofembar ay ku eg tahay 2024-ka bishaan. Waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdikaari aa madaxweyne ka ah. Rag badanaa isku soo sharaxay, xaqayna uleeyihin inay isku sharaxaan, mana diidi karo inay isku sharaxaan, xaqay uleeyihin, qof diidi karana male, waa dastuuri. Rag badanaa socda oo imaan doona, laakiin caawa talaa Habargidir wadaa. Maalinta ay dhi'da taagan tahay oo qoorta la iska jarayo oo meediya dhaawac daadsan yahay, ama marka la leeyahay waa la isu soo gelayaa, hadday muuqataa raggu isbartaa. Shalay waxaan baranay Qoorqoor oo Habargidir ay saynta ku dhaganeed intuu xilka joogay oo magacyo badan loo bixiyey. Shalaan baranna. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii dad xumo ku yidhaahda dad laa waa la yidhaahdaa. Axmed Cabdikaariye anuu fakarkeyga waa aaminsanaa, waana kusoo celceliyey inuu nin raga yahay, awood leeyahay, nin Habargidira yahay, nin maaragtay awood lana inuu yahay waa kusoo celcelin jira, mar walbana waa sheegi jira. Waxaan rabaa caawa Habargidir inaan u caddeeyo oo anoo Ilaahay ka dheeraanin, haddaad rabtiin nin geesiya oo isku kiin wada oo go-aan leh oo rag la xisaabtami kara oo wax diidi kara oo cadkiisa soo dhacsan kara, anugu waxaan leeyahay Habargidiray, ninkii shalay meeshii gabdhahanagu ku ooyeen lugihiisa soo dhigay, ayadoo kuwii kale aysan maqnayn oo joogaan, ninkii lugihiisa soo dhigay dabdamiska oo hadalkaa ogeed ku hadlay, meel ku qorta, soona ceshadoo doorta mar labaad. Aniga caawa saasaan leeyahay. Calaf hadduu u galo wuu soo laabanaya, laakiin waxaan dhegihiina rabaa caawa inaan ku shubo soo ceshada. Maa shalay meeshii ugu xumeed ayay naga taagneed, gabdhaha nagayaa laga oohisiiyey. Nin raga markii gabadha la dhalatay iyo hooyadiis laga oohisiiyo, waxbuu dili jira, waxbuu leyn jira. Dowladdii naga wada dhexaysaa hubkeeda awoodna loogu sheeganayay, wiilal yar yar oo aan meel ay halgan ay ka warqabaan la arag, wax soo dhinta aysa aqoon, oo shalay maardaraad loo dhiibay gobolka Banaadir afhayeena ka taha la yiri, ayaa shalay idaacadihii dowladda inta u yeerta dhahayay dronisaan ku weeraraynaa dabdamiska dadka degan, sidii inay yuhuud yihiin. Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhagaysanayay waxa baraha bulshada ka socday, waxa saxaafadaha ka socda, waxa maaragtay carrada ka deegaanka ka yeerayay. Inay gabdho ooyaayeen wuu dhagaysanayay, inuu hooyo ooyeyso wuu dhagaysanayay, inay curyaameen meesha joogaan wuu ogaa, inay dad rayadoon waxba haysan joogaan wuu ogaa. Dhegna jalaq uma siin, mana uusan ka hadlin. Kasoo gudba Xasan Sheekh. Marka xildhibaanadii aan u dirsanay meesha shalay oo dadka matalayay oo matalaada kuraasta dowladda federaalka ku fadhiyey oo qabiilna lagu soo doorto, federaalna lagu soo doorto, xildhibaan walbana loo baahanyay inuu dadkiisa difaacdo. Adeer macaane, shalay Gaalkacyo u duulan, diyaarada raacdeen iyo kuwa hooyooyinkanaga ooyayaan, waxa la isla ogyahayna ku duuleen, waxa la isla ogyahayna ku aamuseen, dadkii matalaayana uga tageen. Qoorqooraa soo dabamaray, diyaarad soo qaatay, Galmudug Muqdisho ka soo degay, toosna u yimid isagoo hoteelkiisa ku leexan. Hadaad wada ogtihiin, Qoorqoor ma joogin magaalada Muqdisho, arrintan awgeeduna u yimid. Haddaad ogtihiin caawo ninka saas idiin sameeyey oo kuwii matalaadda dhabtaa watana ay samayn waayeen, kuwii xilalka waaweyn soo qabtay oo hadda xilka hayna ay ka aamuseen, sida Mahad Salaad oo kale, hadduu hadla shalay inta meeshaas yimaado saameyn weyn warkiisu yeelan lahaa. Laakiin wiil uu Xasan Shiikh dhalay ma umalaynayo inuu qabiilkiisa caawinayo, dadkiisana uu la safanayo. Ninkii yidhi waa wiilkaygii la safanayaa mar walbaba. Ma diidani saaxiibtinimada, ma diidani siyaasadda iyo xulufaysiga, ma diidani ii sheega xisbiyada maaragta wada shaqaynaya, laakiin anigu waxaan diidayaa wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud naga dhexeeya. Wuxuu gabadhiisa iyo eedadiisa iyo ayadiisa iyo ehelkiisa u quuri waayey, aniga kuweyga uma quuri karo, mana u quuri kartaan dhihi lahaa. Xisaabtanaan isla hor imaadnay. Micnaheedu maahan inaan dagaalno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waa xisaabtanay. Waxaana ku xisaabtanay nin walbaba dadku mas-uulka ka yahay aan ku xisaabtanay. Shalay taariikhaa dhacday laba ilaabaana weyn ayaa shalay meeshaas ka dhacday. Axmed Cabdikaariye wuxuu dhaliyey shalay gool aan inaba caadi ahayn. Wuxuu shalay kala diray ciidamo is hor fadhiyey. Waxaan ogsoonaha inay fadhiyeen oo iga soo wacayeen rag ka badan 500, 600 ku dhow Oo meeshaas isugu wada yimid oo qabiilka Habargidir dhan ka koobnaa. Xataa Habargidir iska daa, Mursadaa jiray sharag jooga meeshaas, Shiiqaalaa jirtay dufaac uga jirta, rag badan oo Hawiyaa oo noo soo hiliyo bartaas nagula jiraa jira. Ina nagala gardaran yahana qiraya. Dowladda dhulka ay leedahay ma diidanin, xoog dhul wax ku haystana ma jiraan, laakiin waraaq guud oo dhulalka looga wada saarayo ummadda Soomaaliyeed ha soo qorto. Waxaan ku ilbaxnay dowladdii dowladdan ka horreyso, Xasan Sheekh Maxamuud, teeramkii hore dhulka ay ka kicisa dadka shacabka waxay dejisay niman jeebab waaweyn oo xildhibaano ah oo wasiiro ah aa wada degay dhalkii airboortka u dhawaayo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud xataa wax ku leh, walaalihiisaa wax ku leh dhulkii masaakiinta laga kiciyey. Shalay haddii aan ku baran lahayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu shacabka inta ka kiciyo ou dan guud uu ka dhigayo dowladda Soomaaliyeed ka dhexaysa, waa ka yeeli lahayn maanta ka guura. Laakiin tiyoo kale loo rabaa, xildhibaanaa loo riixayay, hoosaan u ogahay magacooda muhiim maahan halkaana ka dhawaajiyo. Qoorqoor doorta Habargidirey. Haddaa maanta rabtiin nin idin matali kara, dadka inka dhiciya oo dhegta u horaarin kartiin, doorta Qoorqoor.